Khudbad sanadeedka dastuuriga ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey golaha baarlamaanka Somaliland ayuu si xeel dheer ugaga hadlay xaaladda guud ee dalku maraya, gaar ahaana waxyaabaha u qabsoomay xukuumaddiisa iyo waxa u qorshaysan. Gudoomiyaha aqalka golaha guurtida ee Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey si uu u jeediyo khudbadiisii dastuuriga ahayd.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweyneynaa inaad khudbadaadii sanawiga ahayd ummadda u jeediso, mudane madaxweyne.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa meel adag ka istaagay, si cadna uga jawaabay hadallada kutirikuteenka ee maalmihii u dambeeyey bulshada Somaliland looga soo waariday gudaha Banaadir, kuna saabsanaa in madaxweyne Farmaajo imanaya dalka Somaliland.
Hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya, horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dayey markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya la isweydiinaya, sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye a galeen ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macnuu soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya. Suurtagal maaha, ma yeelayno, suurtagalla ma aha. Waxaan ku talin lahaa Maxamed madaxweynaha Soomaaliya, tallaabo wacan baad qaado, raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanay inaad nabad iyo caqliba ay soo socoto, laakiin ku iibsan mayno erey af laga yiri waan kusoo siyaarinaya. Taasi waxay dhalinaysaa cadho horle iyo colaad horle iyo cadaawadeynaan u baahnayn oo bilowa. Markaan soo koobo hadalhayntaa laleeya wuxuu imanayaa Soomaaliyaan imanayaa buu yidhi madaxweynaha Muqdisho. Anugu wax kaloon garan garan maaye aan ku cabiree gabaygii Faarax Ure kala gooyun baa arrintaa ka jawaabaya. Faarax wuxuu yidhi: qosol beera foolal qayaxan qiilan garanayo, booraan afkii laga qafilay, qabarna hoos yaallo, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, maanigaa midya lay qarshaa laygu qali doono. Qoontiiba lama baadhanine, lama baananine, qarayana nabaddu waryaara waryaara kala quusanaya qomamo la'aada.
Madaxweynaha ayaa shacbiga Somaliland ugu bushaareeyey in maanta Afrika ay diyaar u tahay in qadiyadda Somaliland la keeno Midowda Afrika. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu ka hadlay kulankii dhex maray isaga, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweyne Farmaajo.
Waxaanan idinku bushaaraynayaa in maanta Afrika badankeedu u dhega nugushahay in qadiyadda Somaliland la keeno golaha Afrika, Soomaaliya iyo Somaliland arrintooda la galo. Ayaa waxaa nala soo hadlay xafiiska prime ministerka, waxaana u sheegay in Salaasada 11-ka uu prime ministerka Itoobiya marti qaaday xafiiskiisa saacadda aan imaado. Wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Farmaajona uu soo galayo oo dhexda kusoo jiro oo hadda soo galayo halkan. Markiiba isna waa yimid. Saddexdayadu halkaa waxaanu ku gallay shir aanan kolley anigu qorshihiisa hore u sii ogeyn, kana diyaar garoobin, aanan maankana ku hayn inuu sidaa fudud shirkaasi u dhacayo. Waa si kumaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya haddii sidaa noo ixtiraamay oo isaga oo Afrika o dhan kuyuugu jirto oo shirki ku jira arrintaas qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya inuu saa u daneeyo waa uga mahadnaqay. Halkaa laba waxaan muddo yar baanu joognay. Wixii lagu hadlay wuxuu ahaa Prime Minister Abiy wuxuu yidhi waxaan doonayaa oon diyaar u ahan soo diyaar garoon soo xarka xidhay inaan dhex galo dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland.
Way raagtay. Waa arrin Afrika u taalla, waa arrin Geeska Afrika u taalla. Markaa arrintaa waa gelaya. Somaliland haddii aanu nahay, waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya. Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdullaahina waa aqbalay. Intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahina midna lama gelin, waktigeedaba lama hayn. Madaxweyneyaal baa meesha isdaba socday. Intaa iyo salaan iyo waayahay ayaanu diyaar garoonayo, waanu diyaar garoobaynaa ayaan ku kala nimid.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa soo dhoweeyey raaligelintii ka soo yeedhay Farmaajo, waxaanu madaxweynaha Somaliland uu ganafka ku dhuftay ereyga ah kuwii hubka qaatay.
Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey, Xasan Sheekh, mar buu si dulmara u yidhi waanu ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkii ay ku dhacay, laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aada iyo aad anay kedsigu ahayd. Marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga rabaa, marka qodobkaa laga reebo, raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena lasoo dhadhaweeyo, waanan soo dhaweynaya. Dowladdan Soomaaliya maanta ee Maxamed Cabdilaahi hogaaminayo waxay ahayd tii ugu cadaawad badnayd intii dowladda soo martay. Waxaynu walaal noqon karnaa, iskaashan karnaa, jaar wanaagsan noqon karnaa marka Soomaaliya madaxweynaha imika jooga ka bilaabo iyo kuwa soo socdaaba ha maqleen, marka ay aqoonsadaan qarannimada iyo madaxweynada dowladda Somaliland ee qiraan inaynu nahay laba dal oo midoobay, iyaga oon isqasbin oo volunteer ah, maantana si xor u kala baxay.
Madaxweynaha oo sii watay khudbadiisa ayaa waxa uu shaaciyey inay muhiim tahay in la furo ururada siyaasadda, maadaamay xisbiyada qaranka ee Somaliland ay ku fashilmeen sidii dalkan doorashooyinku ay uga qabsoomi lahaayeen.
Mar haddii ay xisbiyadii qaranku ku fashilmeen inay ka heshiiyaan arrinta commissionka oo ah war doorashaha inoo qabteen, waxa quraha inoo furan ee doorasho gaari karnaa oo doorashaduna waajib inagu tahay waa inaanu xisbiyadii furnaa. Dad badan ayaa markay laydhaha xisbiyaa la fura ina cabsi geliyo yidhaahdaa barbuuq baa ka dhici, waa la isku qabsan. Intaasoo doorashaynu soo marray, waynu u bisan lahay inaynu xisbiga furanno oo kii laga tira bataa ka kale u haneeyo oo kii la doortaa ka kale u haneeyo. Dhammaan dadkana waxaana codsanaya inaynu si nabadgelya hawsha u gallo oo aynaan ku doqoniinoo cabsida laynagu akriya aynaan qaadana, aynu dimuqraadiyadii soo ceshanayno.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, aqalka golaha baarlamaanka ee Somaliland.